Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka xulka wararka toddobaadka RTN, oo ah barnaamij toddobaad walba aanu kusoo qaadano wararkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii toddobaadka ka dhacay geeska. Waxaana barnaamijka toddobaadkan qodobada aanu kusoo qaadan doono aada ku daawan doontaana daawadayaal inta badan ay noqon doonaan qaabka ay u dhacday doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dibadbaxyadii iyo taageeradii beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay sameeyeen doorashada kadib ayaanu barnaamijka intaanu ku guda jirno aanu kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka intaanu ku guda jirno aada ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Odinga oo toddobaadkan gaaray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka xulka wararka toddobaadka RTN ayaanu kusoo qaadan doonaa intaanu ku guda jirno haddii Allaha awoodale uu qadaro.
Calankii duwacayno qoloba calankii duwacayno inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye.
Aynu ku bilowna daawadayaal, toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu eegi doono qaabka doorashadaasi ee u dhacday. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo in muddaa la sugayay ee toddobaadkan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano gaaraya 327 mudane oo isugu jiray xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo markaasi ka qayb qaadanayay codeynta doorashada. Doorashada madaxweynaha oo markaasi shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa bilowgii munaasabadda furitaanka doorashada waxa uu guddoomiyuhu sheegay in codeynta uu ka maqan yahay xal xildhibaan oo keliya, kaa uu la sheegay inuu xanuunsan yahay.
Mudanayaal, afartaa xildhibaan laba dhaariyay markaan ku darno guntankeenna maanta aan ku fadhino waa 228 xildhibaan. Baarlamaanku waa fadhiyaa, waa buuxaa, aan ka ahayn hal xildhibaan oo xanuunsan oo naloo soo sheegay, inta kale way joogaan. 328 weeyaan, saalli ahaada.
Tartanka qabashada xilka madaxweynaha oo markaasi ay u sharaxnaayeen murashaxiin gaaraya ilaa iyo 24 ayaa waxaa wareegii koowaad usoo istaagay oo ka qayb galay 21 ka mid ah musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha. Habka doorashada oo ahayd qaab qarsoodi ah ayaa codeynta la sameeyey wareegii koowaad ee doorashada waxaa kusoo baxay oo isugu soo haray ilaa afar musharax oo kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo helay codad gaaraya ilaa 88 iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo helay codad gaaraya ilaa 72 cod iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi isaguna helay 49 cod, halka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu isna kusoo baxay 37 cod.
Mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 88 cod buu helay. Mudane musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 49 cod. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke wuxuu helay 37 cod. Mudane musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 72 cod. Hal cod ayaa xumaaday. Dhammaan warqadihii la bixiyey way soo wada hoydeen, hal ayaa xumaatay oo keliya. Waxaan bilaabaynaa wareegga labaad oo sida qodobka 89aad uu qabo inay afar soo gudubta ahayd, afartaasaa soo gudubtay.
Inta aan loo gudbin wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka tanaasulay inuu u tartamo wareegga labaad oo markaasi hadal uu halkaasi ka jeediyey uu ku shaaciyey in uu tanaasulay.
Waxa weeye, maadaama aan ahaa qofka ugu dambeeyey afarta, waxaan qoostay inaan ka tanasulo. Waana garan karaa guuxiina meesha u socda, marka waa mahadsantihiin.
Waa idinkaga mahad celinayaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay doorashada wareegeedii labaad oo ay markaasi isugu soo hareen ilaa iyo saddex musharax. Codeyntii la sameeyey natiijadii ka soo baxday waxaa ku dhawaaqay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Natiijada wareegga labaad oo ay ku tartamayeen saddex musharax waxay noqotay sida soo socota. Musharax madaxweyne mudane Shariif Shekh Axmed wuxuu helay 46 cod. Mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 97. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184.
Wareegga saddexaad oo isugu soo hareen inay markaasi ku tartamaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa madaxweynihii hore uu xilkiisii dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu inta aanan loo gudbin wareegaasi uu markaasi ka tanaasulay inuu markaasi sii wado tartanka doorashada madaxweynaha. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda uu ku shaacinayay inuu tanaasulay u jeediyey xildhibaanada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona ku baaqay in lala shaqeeyo, islamarkaana ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay wadadii dimuqraadiyadda cagta saartay, misna u hambaliyeeyey madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo maxaanku idhahdaa dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gebagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanan soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Imaan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub, dalkuna horaha u socdo, dimuqraadiyadduna horaha u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho. Guulaysta adinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii uu tanaasulka sameeyey madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horey laga dhaariyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaad iga daba odhanaysaa dhaartan aan ku akhriyi doono. Waxaad tidhahdaa waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay
magaca Ilaahay
inaan xilkayga u gudanayo
inaan xilkayga u gudanayo
si daacad ah oo danta dadka
si daacada oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintay ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqonno ummad adeecda, Soomaalina ay guulaysato.
Dhaarinta kadib ayaa waxaa halkaasi mar kale hadal kooban ka jeediyey madaxweynaha uu xilkiisa dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu codsi u jeediyey shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illah, alxamdu lilah. Dadka Soomaaliyeed dhammaan mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool guud ahaan, maamulada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qurba joogta iyo dhammaan, codsiga ugu dambeeya ee halkan aan galabta caawa uga jeedinaya waxay tahay in si dhab ah oo aad iyo aad u xoog badan oo hagar la'aan ah in loola shaqeeyo madaxweynaha cusub si uu waajibkiisa u guto, dalkeennuna uu hore ugu sii socdo haddii aan la yidhaah. Mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isna halkaasi kula hadlay xildhibaanada ayaa waxa uu mahadceliyey Xasan Sheekh Maxamuud sida wanaagsan uu xilka u wareejiyey, isagoona ballan qaaday inuu ka dhabaynayo ballanqaadkii uu sameeyey.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskugu kaay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddel doonka ah, kuwa codkoodii isiiyey iyo kuwa aan codkoodii isiinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan caddaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabaa oon iloobay, raalliga ahaada, inaan u mahad celiyo murashaxiintii oo dhan oo sanad muddo laga joogo soo shaqaynayey. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo madaxweynahaygii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaheena qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Allah ku xafido, Soomaaliyana Allah xafido.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana mid ahaa musharaxiintii u tartamayey xilka madaxweynaha, oo isna hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu mahadceliyey islamarkaana uu u hambaliyeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee markaasi loo doortay madaxweynaha cusub.
Geedi socodkii maxay ahaato doorashooyinka waxay ku soo dhammaadeen Madaxweyne Farmaajo inuu ku guulaysto maanta. Waa u hambalyaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilkii, waana la shaqay doonaa. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan u gudagelin doorashada kadib iyo sida ay wax u dhaceen iyo taageerada qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa waxaa markaan aynu jecelnahay inaynu si kooban aynu u dulmarno taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho Sanadka markuu ahaa 1962-dii. Waxa uu dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba uu kaga baxay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo sanadihii 1997-dii ilaa iyo 2000 waxa uu markaasi shahaadada BA ama MA uu markaasi ka qaatay jaamacadda New York. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Mareykanka ayuu kasoo shaqeeyay sanadihii 1986-dii ilaa iyo 89-kii, isagoona 2002-dii ilaa iyo 10-kiina agaasimo guud kasoo noqday hay-ad u dooda xuquuqda bulshada. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladii ku-meel gaarka. Bishii Oktoobar 14-keedii sanadkii 2010-kii ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoona bedelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaasi iska casilay bil ka hor inta aysan markaasi isku dhicin madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bishii Oktoobar 31-deedii 2010-kii xubnaha baarlamaanka ayaa cod aqlabeedle waxa ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi xilligaasi noqday ra-iisul wasaaraha dowladii ku-meel gaarka. Farmaajo waxa uu xilka hayay muddo 6 bilood ah, xilligaasi oo uu helay taageerada shacabka Soomaaliyeed oo uu muujiyey waxqabad la taaban karo, balse 19-kii bishii Juun 2011-kii ayuu iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana markaasi kadib uu khilaaf soo kala dhex galay madaxdii xilligaasi oo markaasi shir loogu qabtay dhexdhexaadina magaalada Kampala, ka oo markii dambena keentay in lagu amro inuu xilka isaga dego. Shacabka Soomaaliyeed oo ayagu si weyn uga soo horjeestay kana dhiidhiyey muddo toddobaada ayay magaalada Muqdisho dibadbaxyo ka dhigeen, waxaana ugu dambeyntii uu xilka isaga degay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii cadaadis xoogan lagu saaray inuu iscasilo. Doorashadii xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee dhacday 2012-kii ayuu Farmaajo isu soo sharaxay qabashada xilka madaxweynaha, balse cod yar uu helay awgii ayuu ku guuldaraystay. Farmaajo afartii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ku howlanaa inuu dib markaasi isugu soo sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu sanadkan 2017-ka uu ka mid noqday musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha oo ugu dambeyntii ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya afarta sano ee ilaa laga gaarayo 2020-ka. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo markaasi lagu tiriyo inuu yahay madaxweynaha ugu shacbiyadda badan madaxweynayaasha dowladihii ku-meel gaarka ee dalka soo maray ayaa markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada waxaa isla markiiba daqiiqado kadib guud ahaanba deegaanada ay ku dhaqan yihiin ummadda Soomaaliyeed laga dareemay jawi bedelan, waxaana dhacay isu soo baxyo ballaaran oo ay boqolaal iyo kumanaan shacab ah ay isugu soo baxeen hadba magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ka mid ahayd magaalooyinkii ay shacabka iyo ciidamada qalabka sida ay markaasi shucuurtooda ku muujinayeen ayaa sida jawiga magaalada Muqdisho uu isugu bedelay waxaa warbixin inooga diyaarisay Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho.
Waxaa isqabsatay rasaas kala duwan oo ciidamada qalabka sida ay ugu dabaaldegayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay soo baxyo socday ilaa saqdii dhexe ee xalay ay ka bilowdeen dhammaan degmooyinka magaalada iyo qaybo ka mida gobolada dalka. Mudaharaadyada oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo gaadiidka gaashaaman ayaa dibadbaxayaashu waxa ay ku muujinayeen taageeradooda ku aadan doorashada madaxweynaha cusub iyo waxaana weli magaalada ka socdo isu soo baxyo waaweyn kuwaasi oo lagu taageerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Farmaajo oo si rasmi ah xalay loogu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socoto ayaa hadal kooban oo uu madashii doorashada ka jeediyey waxa uu sheegay in guushiisu ay bilow u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacbiyad badan ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa hirgelinta ballanqaadyadii ololihiisa doorashada si ay u rumoobaan riyooyinka shacabka isbedel doonka ahi.
Nin lagu sexdo seexan, ilbasida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Dibadbaxyada ay muujinayeen shacabka Soomaaliyeed oo ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ayaa deegaanadii iyo magaalooyinkii isla habeenkii ay shacabku isugu soo baxeen waxaa ka mid ahayd xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Boqolaal shacaba oo isugu jiray Soomaali iyo Kenyaan ayaa waxaa waxyar kadib markii natiijada lagu dhawaaqay ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii oo ayagu markaasi ka qiireysnaa oo muujinayay shucuurtooda ku aadan taageerada weyn ee ay u hayaan madaxweynaha cusub Mudane Farmaajo.
Anigu maanta waa faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka naga sharafta oo noo doortay barasanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha noolaado Soomaaliya, ha israacdo, khayrka Allahna waafajiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta isa dareenkayga ma cabiri karo, maanta dareenkayga ma cabiri karo. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad baarlamaankanaga Soomaaliyeed oo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaannu leenahay sida loo doortay xilkiisa ha u guto. Soomaali ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaali keli ha ahaato.
Haddaba dibadbaxyada lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sida aanu horay warbixinadii iyo wararkii kala duwanaa ee TV-ga aada uga daawateen ka dhacayay dhammaan guud ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed ayaa maalintii ka dambeysay doorashada waxaa Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo. Haddaba wariyaheena Aweys Maxamuud Jilicow ee magaalada Muqdisho inooga soo warama ayaa waxa uu warbixintan inooga diyaariyey dibadbax ka dhacay Muqdisho iyo aragtida dadweynaha ee doorashada madaxweynaha cusub. Mahadsanid Aweys Jilicow. Dibadbaxyada lagu taageerayay madaxweynaha cusub oo markaasi goobo fara duwan ka dhacay oo ay shacabka ku muujinayeen taageerada madaxweynaha cusub ayaanu markan waxaynu eegeynaa wararkii kala duwanaa ee ay wariyaasheena inoo soo direen oo ay markaasi shacabka Soomaaliyeed dibadbaxyadii ay dhigeen ay markaasi warbixino inooga diyaariyeen.
Magaalada Beledweyne waxaa ka socda banaanbax xooggan oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Dadweyne isaga kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaana dhigaya banaanbaxan, waxaana ay yihiin kuwa aad ugu faraxsan guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Banaanbaxa waxaa ka qayb galaya maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha inuu la yimaado isbeddel wanaagsan.
Isbeddelka cusub oo ka dhacay magaalada Muqdisho xalay, hambalyaan leenahay, hambalyo. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa mahadsan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharaf leh u wareejiyey xilkiisa.
Maanta waxaad u faraxsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo doortay madaxweyne Soomaaliya. Aad iyo aad asu hambalyeynayna hataanaan ummadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Hambalyo, hambalyo.
Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay guul guul kusoo gabagabay ummadda Soomaaliyeed. 40 sano iyo 4 sano dambaba adaan ku dooranaynaa inuu ka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato banaanbax iyo isu soo bax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shucuurteena lama soo koobi karo. Xalay markii lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Farmaajo ee la dhahay wuu guuleystay, ilaa iyo haddeertan waan taaganahay, isku soo bax ayaan muujinaynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo qayb ka ah shacabweynaha dhigayay banaanbaxa ayaa sheegay in Soomaaliya gaartay meel sare, islamarkaasina ay noqdeen dad isku duuban, waxaana uu sidoo kale u hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya.
Inay Soomaaliya maanta wadadeedii runta ahayd ku soo laabatay baan aaminsanahay, la'anno fiili waxaa la yidhaahdaa wax intaan la dhisin ka hor boorasigeeda la dhisaa.
Farmaajo intausan wax ra-iisul wasaaraha markii loo magacaabo daawa si cusub la yimi. Allaha ka dhigo Farmaajo madaxweyne, hogaami ummadaada reer Hiiraanna waa ku taageereen, waana ku taageeri doonaan. Aniguna waan garanayaa inuu hoggaan buuxa.
Dadweynaha gobolka Hiiraan ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa ay samaynayeen banaanbaxyo maadaama ay taageero weyn u yihiin madaxweynaha cusub ee la doortay.
Doorashada madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si weyn u taageeray oo soo dhaweeyey in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha cusub ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey guud ahaan beesha caalamka, ayagoona madaxda wadamada beesha caalamkana ay barahooda bulshada ay soo bandhigeen taageerada ay u hayaan madaxweyne Farmaajo. Doorashada madaxweynaha cusub oo goobo faraba duwan laga taageeray ayaa waxaa taageerada madaxweynaha iyaguna qeybtooda ka ahaa Somaliland, waxaana ay soo dhaweeyeen isbeddelka iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waryaheena Xasan Maal ayaa Somaliland waxa uu inooga soo diray warbixintaasi.
Xukuumadda Somaliland ayaa bogaadisay go'aankii maalintii shalay ahayd ay mudanayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ku doorteen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland u akhriyey warbaahinta oo uu kaga hadlayo arrintani ayaa sheegay in Muster Farmaajo uu iska ilaaliyo faragelin uu kula kaco gooniisutaagga Somaliland.
Madaxweynaha loo doortay Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa go'aankii ka soo baxay kulannadii isdaba joogga ahaa ee ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku kala coganayeen mudanihii loo dhiibi lahaa hoggaanka iyo talada dalka aanu jaarkana ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waannu ku hambalyaynaynaa xilka loo igmaday, waxaananu Alla uga baryaynaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda ku asturo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba muhiimadda iyo mudnaanta koowaad siinaysaa daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa nabad, deganaansho iyo xal waara oo loo helo arrinta murugada leh ee Soomaaliya rubuc qarniga ka jirtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si dhab ah uga go'an in la derdergeliyo oo la sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba si looga gun gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya, waxaannu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya taladeeda loo dhiibay hadda ugu baaqaynaa inuu ka leexdo jidkii qaldanaa ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ku suntanaa faragelinta iyo carqaladaynta qadiyadda iyo gooniisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Farmaajo waxaannu kula talinaynaa inuu muhiimadda koowaad siiyo sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu horseedi lahaa nabad iyo deganaansho waarta, taasi oo ay ku jirto danaha iyo masladaha labada dal ee jaarnimo. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaannu si cad ugu sheegaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay matali karin shakhsiyaad danaystayaal ah oo Muqdisho laga cugtay.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa arrimaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qaabkii ay u dhacday iyo weliba taageerada kala duwan ee loo muujiyey markii loo doortay xilka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dibadbaxyada iyo dabaaldegyada lagu taageerayo madaxweynaha cusub mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalooyin dhowra ka dhacay ayaa si uu u dejiyay shacabka Soomaaliyeed islamarkaana uu ula hadlo ayaa shir jaraa'id waxaa qabtay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka jaraa'id ayaa madaxweynuhu waxa uu baaq ugu diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale ka tacsiyeeyey geeridii Allaha u naxariistay Jenaraal Cadde Muuse oo ku geeriyooday magaalada Dubai.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii ay ku jiraan dabaaldeg ka soo bilaabatay guushii xalay ee lagu doortay inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Guushaasna oo aan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda. Saan u sheegay xalay, waxa weeye guul runtii la dagaalami doonta musuqmaasuqa, waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag, taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina, cadaaladda ka shaqeysa, Caawisana dadka saboolka ah. Waad ku mahadsantihiin dabaaldegiinna iyo meel kasta isugu soo baxdeen. Inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataha inay dhacday, waxay maraysaa maalintii labaad. Waxaan rabaa, waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kambeynkii waa dhammaaday. Waxaa hadda loo gudbayaa xilli shaqo oo aan doonayo in dowladda iyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda. Laakiin dabaaldegii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxan, maxaa yeelay kambeynkii waa dhammaaday, waad guulaysateen, wixii aad rabteen waa hesheen, xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen, dareenkiina waa qaateen, wayna ku shaqeeyeen dareenkiina, maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen. Waxaan idinka codsanayaa oo aan wakhtigan dambe u qabtay shirkan jaraa'id inaad walaalayaalow aad joojisaan isu soo baxa oo jidadka aad ka tagtaan oo guryihiinna aad ku noqotaan oo howlihiinna aad dib ugu noqotaan.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka xulka wararka toddobaadka RTN. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga ODM Raila Odinga ayaa waxa uu toddobaadkan gaaray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaana warbixin inooga diyaariyey qaabka loogu soo dhaweeyey Raila Odinga magaalada Gaarisa wariyaha inooga soo warama magaaladaasi.
Hogaamiyaha mucaaradka ee CORD Raila Amolo Odinga ayaa maanta soo gaaray magaalada Garissa iyadoo ka harsan tahay 6 bilood doorashada guud ee dalkani Kenya. Ayaa la dareemayaa siyaasiyiinta inay u kala tartamayaan sidii dib loogu soo dooran lahay bisha sideedaad ee sanadkan.
ODM.
Isu soo baxan ayaa qaas u ahay xisbiga ODM. Xildhibaanaha xisbiga ODM oona laga soo doorta Dadaab iyo Balambala ayaa Raila ugu ballan qaaday in Garissa ay asaga u codeyn doonaan. Cabdi Cumar Aadan oo ah xildhibaanka laga soo doorta Balambala ayaa aad u cambaareeyay dowladda Jubilee, asagoo sheegay inay Soomaalida iyo dhammaan Muslimiinta xasuuqeen. Maxamed Juneed oo ah xildhibaanka Migori ayaa sheegay inay dowladda wax horumar ay soo kordhinin.
Jamii ya Wasomali, waxaad barateen mar kastaba in la dhaho dowlad baa ka cabsatiin, dowlad baad ka cabsoonaysin, dowlad baad ka cabsoonaysin. Waar dhegaysta, dhegaysta. Dowladdan Jubilee la leeyahay waa dowladda keli intaan aniga noolaa waan maqli jiray, waqtiga ukoloni waan maqli jiray, xasuuq ummadda Soomaaliyeed ku dhaco oo uga horreeya ma jirto dowladdan Jubilee. Hii Jubilee ni serikali ya dhuluma, ni serikali ambayo imedhulumu jamii ya Wasomali, imewaweka katika korokoroni na shida katika pale Kasarani, imeua vijana yetu mpaka wa leo. Kuna vijana wangu kutoka Balambala hata maiti yao sijaona.
Oo mataqaana waddankii dhammaystay oo waddankii mataqaana corruption ma wax kale muslimkii laayay oo xuquuqda biniaadamka ku ciyaaray. Ma nimankaasa maryaa ka joogi rabtiin? Ma nimankaasaa ka joogaysid? Ma nimankaasaa ka joogaysid? Hadda ninka waxaan leedahay majority leader aan haysanaa. Maxaa majority leader meesha? Waa iska miskiin meelahaas ka socda wey. Waa miskiin waxaas majority meesha wax dhacay waa Uhuru iyo Ruto, waxa kale dhan waa watchman, waa iyaga ilaalinaya.
Raila Odinga ayaa sheegay inuu ciidanka Kenya ka soo bixinaya dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay dowladda horumar weyn ka geysanayso gobolkani Waqooyi Bari ee Kenya. Raila ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu la shaqeyn doono madaxweynaha Soomaaliya.
Jana walifanya uchaguzi kule Somalia wa rais, na mimi nimetuma risala ya pongezi rafiki yangu Mohamed Abdullahi.
Mtumie pongezi, manake mimi na yeye tulikuwa marafiki. Na nimemwambia nikishika hatamu ya utawala mwezi wa Agosti mwaka huu tushirikiane na yeye pamoja kufungua mpaka, kuimarisha uchumi na biashara baina ya nchi yetu yote mbili, na vile vile kumaliza mambo hii ya ambayo inaitwa hii mambo ya terrorism. Tutamaliza, sio? Na kutoa majeshi yetu kuleta hapa Kenya ili vijana wetu wasizidi kukufa huko Somalia. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata Murkomen. Kamata Kindiki. Kamata Ruto. Kamata Duale. Kamata Duale. Kamata Jubilee. Kamata, kamata. Asanteni sana.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka xulka wararka toddobaadka RTN ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha laga dareemayaa suuqyada magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee Soomaaliya iyo Kenya, oo markaasi keentay derbi ay sheegtay dowladda Kenya inay ka dhisayso xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha ee laga dareemayo waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Axmed Cabdirashiid.
Halkani waa magaalada Balad Xaawo oo ah magaalo istiraatiiji ah, waxayna xad la wadaagtaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waana halka la soo mariyo raashinka laga isticmaalo magaalada Mandheera. Badeecooyinka kala duwan ee laga keeno Muqdisho ayaa waxaa loo suuq geeyaa magaalooyinka Mandheera, Suufka iyo weliba meelo ka sii fogfog. Waxaa sacaada in bagaashka isaga kala gooshaan magaalooyinka Mandheera iyo Balad Xaawo, balse waxaa moodaa in xiisad ay hadda ka taagan tahay kadib markii dowladda Kenya ay bilowday inay derbi ka dhisto xadka kala qaybiyo labada dal. Waxayna dowladda Kenya sheegtay inay derbigaasi ay uga gol leedahay inay ku celiso xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo weeraro ba'an ka geystay waddanka Kenya. Ganacsatada Mandheera ayaa haatan ka walaacsan arrintaasi, iyagoona sheegay inuu saameyn ku yeelan doono ganacsigooda.
Saameyn weyn aan u keensanaa ganacsiga. Dadka xagga ka soo gudbi lahayn, wax naga gadan lahayn, derbigaas haddaa arkaan magaalada dhan ganacsi la'aan aa noqoni Mandheera. Labada dhinac waa kala xirmaya. Wax alaabta inta noogu imaadaysa hadda ka dambana canshuurta aa kor u kacay.
Inaweza kuzuia juu hiyo defense inakuwa ikiwekwa insecurity. Kwa hiyo biashara inaweza enda iteremke zaidi.
Alaabaha kala duwan ee badeecada ayaa la keenaa Mandheera iyadoo wax canshuur ah aan laga qaadin, iyadoona qaab barmuudo ah lagu soo geliyo Mandheera. Sidaasi si la mid ah, shacabka Mandheera ayaa ka walaacsan derbiga laga dhisayo xadka labada dal, iyagoona aaminsan inay saameyn ku yeelan doonto noloshooda.
Derbigaa la dhisayo oo laga dhisayo xuduudda, derbigaas asaga haddii aan nahnay odayaalka Mandheera ku nool county Mandheera, raalli kama nihin, waayo waxaad nagu keeni doonaa culayso fara badan. Maciishadda ee county Mandheera laga isticmaalo dhammaan waxay nooga imaadaa xuduudda Soomaaliya, haddii ay tahay dhar la xirto, haddii ay tahay cunto maxaa la dhihi jiray la cuno, haddii ay tahay meel kastaba markii aad fiiriso waxay nooga imaadaa Soomaaliya.
Derbigan culays uu nagu kordhiyey moogii, faa'iido uu noo keenayo ma aragno. Maxaa yeelay dadkiina waa isku dad labada dhinac kala jooga. Noloshana sidaynaba county Mandheera haddaan nahay, noloshayna waxay ku xiran tahay xadkan wax ka soo gudba Soomaaliya. Haddii la xiro waa un ciriiri annagana la saaray. Soo saa darteed wax faa'iida uma aragna, dhib annaga nagu yacni ciriiri iyo cunaqabatayn annaga la saarin baa anagu aragnaa, wax faa'iido uma aragna.
Dhigooda reer Balad Xaawo iyo welibana ganacsatada waxa ay sheegeen inaysan wax dhibaato ah kala kulmi doonin derbiga, shacabka reer Mandheerana iyaga u baahan yihiin.
Marka ma u malaynayo wax faa'iido badan iyo khasaare midna inuu noo keenayo. Annaga ka khaas ahaan khasaaraan ku qabnay caanaha, biyaha, dhuxusha, qoryaha, intaba faa'iido annaga reer Kenya ama reer Mandheera annaga nagu qabeen, laakiin annaga wax faa'iido oo saas la taaban karo ganacsi oo annaga nooga xirnay ma laha.
Annaga waxba arrintaas nagama quseeyaan, ganacsiga annagana wuu soconayaa. Aqoon aan suuqyo kale ugu samaysanana waa leenahay hadday hataa halkan adkaato.
Waxaana badeecooyinka laga keeno dalka Kenya sida khudaarta, sharaabka iyo qaadka iyagana la geeyaa magaalada Balad Xaawo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo. Ganacsatada qaadka ayaa ah kuwa ugu badan ee hadda walaacu soo food saaray, iyagoo ka cabsi qabo inay macaamiishooda waayaan Haddii derbiga la dhammaystiro.
Qaadka annaga Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan u qaadi jirnay. Itoobiya waa inaga xirtay. Meesha uu noogu socdo keliya waxaa waaye Soomaaliya. Haddii nagala xiro Soomaaliya oo derbi laga dhiso, dhibaato weyn ayaa noo imaanaysa, dhib weyn ayaan ku qabaynaa, eed bay noo saameynaysaa. Hooyooyinaan nahay annaga, ilmaan ku korinaa qaadkaas, iskuulaan ugu bixinaa, biilaan ugu soo saarnaa, wax kasta ayaan ku samaynaa, jaamacadaan ugu bixinaa. Haddii nagala xiro xadka, la kala xiro Soomaaliya iyo Kenya, dhibaato weyn ayaa nagu saameynaysaa.
Kenya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay dhammaystirto dhismaha derbigaasi, walow ay shacabka labada degmo ay walaac badan ka muujiyeen. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xulka wararka toddobaadka RTN. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, guud ahaan bahda RTN oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.